Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa muuqanayso inuu Ilaahay bannaanka soo dhigayo dulmigii gardaradii loo geystay shacabka reer Falastiin. Netanyahu intaan meel kale la gaarin, gudaha Israa'iil ay uga bilaabatay. Wasiirkiisa gaashaandhigga wuxuu leeyahay waa in Netanyahu la baaritaan lagu bilaabaa si loo maxkamadeeyo 7dii Oktoobar dembiyada dhacay. Waa hadda wasiirkiisa gaashaandhigoo labadoodii dacwo laiskula haystay, ICC maaragtay dacwo lagu soo oogay. Dhinaca kale, Biden ayaa waxaa la leeyahay maskaxdiisa shakiga laga qabay inuu cudurka ilaawshaha ama isku dhexdaadashada u qabo way sii kordhaysaa kadib markuu isku qalday magaca madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ninka la tartamaya Trump. Dhinaca kalena, Putin iyo wuxuu isku qalday madaxweynaha Ukraine. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan maanta barnaamijka idinku hayaa. Barnaamijka maanta la yaabkiisu wataa. Aan idinku bilaabo sheekada Israa'iil ka socoto. Horta dagaalka Qaza cirkuu sii gelayaa. Falastiiniyiintu way sii difa. Shujaaciya shalay waa laisku helay. Mar kale Israa'iil kaarayaala laga gubay, jilbaha dhulka laisu dhigay. Waxaa leeyahay hadda wadahadaladii in la aado waa lagu qasban yahay. Labadan beri olole xoog lahay wadeen oo waxay islahaayeen inta aad ka gaarsiin kartaan ka gaarsiiya intaana wadahadalada Qatar ka socota ay maarata hirgelin. Si kastaba ha ahaatee, shalay mar kale dagaal adag baa dhacay. Dhinaca kale, tiradii Falastiiniyiinta lalahaa 38,000 iyo 40,000 iyo way ka badan tahay, 186,000 inay maraysaa la sheegay. Markaa qaybaha meesha uga gudbo, qaybta ugu horeysa barnaamijka sheekada yaabka laha waxay tahay jaraa'idyada Israa'iil waxay qorayaan war sheegayo in maaragtay Netanyahu lagu dhegan yahay. Waxay ka dhex bilaabatay isaga iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant. Yoav Gallant isagoo meel jaamacada graduation ka hadlayo ama xaflad qalinjibina ka hadlaya ayaa waxa uu la soo istaagayba hadal laga yaabay Israa'iil gudaheeda, buuq badanna dhaliyey. Wuxuu leeyahay 7dii Oktoobar dembiyada dhacay waa in madaxda ugu sarreysa, gaar ahaan hogaanka Netanyahu ka wadaa, in baaritaan lagu sameeyo. Netanyahuna isbuucii hore sheekadaa ay soo bibilaabeen qolooyinka baarlamanka kula jira axsaabta kale ah, wuxuu dhahay hadda baaritaan lama awoodo 7da Oktoobar in la baaro. Sababti keentay waxaa loo baahan yahay, buu leeyahay, maaragtay in dagaalkan horta uu dhammaado. Dagaalka Qaza markaan kasoo farxalano kadiba waxaan ka hadli karnaa, buu yiri, maaragtay in baaritaan annaga gudaheena aan isku bilowna, laakiin hadda dagaal baan ku jirnaa xaaladaas. Yoav Gallant marka wuxuu ku qudbeeyey, uu ku celceliyey, waa in loo sameeyaa guddi madax bannaan, accountability waa inay imaadaa. Dembiyadan 7dii Oktoobar dhacday Netanyahu iyo rag kale waa in loo soo qabtaa. Waa ayagay ka dhex taagantahay. Marka maxkamaddii ICC hadday wax soo qaban weysay, ma ogtahay junuudda Ilaahay meeshay kaaga imaanaysa ma garan kartid, ama gurigaaga ha kaaga dhex furunta ama adiga balaayo kale ha kugu dhacdo. Hadda ayagaa saa iskula jiro. Mudaharaadyadii dadka laga haystana cirkay sii gelayaan. Sheekada marka hadda Netanyahu iyo Yoav Gallant meel adag bay maraysaa baa la dhahay. Netanyahuna wuxuu ka carooday caro uusan weligiis caroon baa la dhahay. Marka laba mid bay noqonaysaa: in coalitionkoodii uu kala daato iyagoo dagaal ku jiro, dhibaatadan ay kusii korodho ee maaragtay, iyo in Netanyahu inta laga guuleysto meesha lagu kala tago oo meeshaas maxkamad lagu soo saaro oo loo xiro isaga, Israa'iil gudaheeda ay u xiraan iyaga. Marka waxay u doodayaan ma ahan Gaza waxaa ka dhacay Falastiiniyiinta la dilay ma ahan. Kun iyo dhowr qof oo maarata Israa'iiliyiin oo 7dii Oktoobar maarata weerarka ku dhintay ayay waxay leeyihiin dhibaatada dadkaas dhintay iyo dayaca ku dhacay amniga yaa loo haystaa? Marka ayagiyaa meel kale ay wax uga furmeen. Wixii kusoo kordho Netanyahu maxkamadeynta ku socoto iyo maarata haddii la xiro, maalinta la xiri doono iyo maxkamadiisa iyo wixii dhaco iyo ama inay iyaga dhexdooda kala daataan, barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Qodobkaas markaa meesha ugu gudbo, waxaa noo soo socdo Joe Biden. Laba khudbo uu jeediyey, laba hadal ayuu labadaba laba qalad waaweyn galay. Hadda waxaa leeyahay marka guddi caafimaad oo White House ka madax bannaan, ilaa White House-ka qaybta caafimaadka u qaabilsan dhowr jeer bay report ay soo direen. Waxay leeyihiin Joe Biden waa nin caadi, maskaxdiisu waa okay, laakiin hadalladu ku hadlay qof caadiga kuma hadli kara baa la leeyahay. Muxuu ku hadlayaa? Intuu soo istaagay uu qudbeeyey buu wuxuu leeyahay Waxaan soo dhaweynayaa waa NATO, shirki NATO loo fariistay, wadamada NATO ay fariistaan, Maraykanka iyo Turkiga iyo Ingiriiska iyo Canada iyo dhammaan wadamada NATO laisku dhaho ayuu ka dhex khudbeeyey. Marka wuxuu soo dhaweynayaa madaxweynaha dalka Ukraine uu soo dhaweynayaa, Zelenski uu soo dhaweynayaa. Wuxuu rabaa in dhaho waxaan soo dhaweynayaa Zelenski, aan soo dhaweynayaa inuu kelmad jeediyo madaxweynaha dalka Ukraine. Markuu dhahay wuxuu leeyahay Putin. Ukraine wuxuu ka dhigay inuu madaxweyne ka yahay Putin. Bal ila dhegeyso.
Russia will not prevail in this war. Ukraine will prevail in this war, and we'll stand with them every single step of the way. That's what the compact says, loudly and clearly. And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. We're going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mr. President.
I'm better.
You are a hell of a lot better.
Thank you so much, Mr. President. Thank you very much.
Qaybtaas marka waa qaybtii ugu yaabka badneed baa la leeyahay. Macnaha waxyaabaha shirka intuu socday NATO lagu soo qaatay waxaa ka mid a la yaabkan iyo habdhaqanka Joe Biden. Madaxdii adduunku way yaaban yihiin, ilaan laba nin oo ishaayo, laba madaxweyne oo ishaayo, nin isku qaldayo, macnaha wax la aqbali kara ma ahan. In markaas haddana inkastoo waxaa la leeyahay markaa waa baroon yahayba, isagaa isqabtaa la yidhi. At least macnaha dadka arrimaha falanqey markay ka hadlay waxay leeyihiin at least Joe Biden wuuba soo xasuustayba inuu qaldama. Markaan marar uusan xasuusan oo ku socdaa jirto uusan qaladkii dib ka sixin. Waa noo soo socotaa mar isagoo meel taagan haddana khudbaynayo uu ku khaldayo madaxweyne ku-xigeenkiisii ayuu Trump ku khaldayaa. Trump wuxuu ka dhigay inuu yahay maaragtay inuu Harris uu yahay, Kamala Harris baan ujeedaa inay tahay. Joe Biden, Trump uu ku qalday. Macnaha heerkaasay maskaxdiisa maraysaa baa leeyahay ninka maanta wadanka la leeyahay adduunka awood military ahaan wadamada ugu xooga badan uu ka mid yahay. Qaybta markaa meesha uga gudubno, waxaa kaloo noo soo socota laba arrin, laba dhacdo ayaa noo socoto ama laba ka dhacday NATO intuu socday. Mid, madaxweynaha Turkiga go'aan uu gaaray oo runtii aada loola yaabay, khudbad uu jeediyo saameyn leh. Sidoo kale khudbadii maaragtay markuu Harris isku khaldayo Trump, iyadana way noo soo socotaa Joe Biden. Marka horese waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad kusoo dhawaato, saaxiibadan aad la wadaagto sakana yar.
Barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, waan rajaynaya inaad qorataan oad ka faa'iidaystaan. Saaxiibada qiimiga lahow, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan hadal yaab lahu ka jeediyey NATO oo dadka saaxiibadiisa o dhan uu ka duwan yahay. NATO horta waxyaabaha ka socdaa waxay ahayd jirkoodii marka uu runtii furmay Washington uu ka furmay, waxyaabihii dhacay ama laysku soo qaaday waxaa ka mid ahayd ama ballanqaadyadii meesha laga sameeyey in Ukraine lagu soo darayo NATO inay xubin ka noqoto. Arrintaas Erdogan wuxuu runtii ka muujiyey inuu macnaha waxba ka qabin, laakiin ay muuqato dagaalka NATO iyo Ruushka in dhicitaankiisa khatar weyn ay ugu jirto, ay muuqataba inuu dagaal dhici doono u dhexeeyo NATO iyo Ruushka. Macnaha labadaasoo isku dhacayna waa World War Three waaye, dagaalka saddexaad oo adduunka dhacay waaye. Shaki la-aan NATO iyo Ruushka maalintai isku dhacaan, inay isku dhacayaanna shaki kuma jiro marka loo fasaxo in Ukraine ay ka mid noqota NATO. Ruushkana ma joojin dagaalka. Taas marka xagga la dhigo, Waxaa arrinta cirka sii gelinayo, Maraykanka waxay fasaxeen inay siiyaan diyaaradooda F-16 Ukraine oo Ruushka lagu weeraray. Loo fasaxay Ruushka inay ku weerari karaan. Hub Ingiriiska uu ka iibinayeyna Ukraine oo markii hore laga mamnuucay inay u isticmaalaan dagaalka Ruushka, hadda way u ogolaadeen. Macnaha calaamadahan oo dhan waxay ku tusaysaa baa leeyahay wadamada reer galbeedka inay hadda ka go-an tahay Ukraine dagaalkan inay toos ula galaan, Ruushkana toos looga soo horjeesta. Marka waxaa laisleeyahay, ma Ruushkiyaa la tijaabiyey, hubkiisii awooddiisaa la tijaabinaya dhowrkan bilood, ma awooddiisa militariya inta la arkay ayaa la leeyahay maarata, mise waxaa la qiimeeyey Ruushka inuusan dagaal hadda diyaar u ahayn, uusan dagaal toos ula gelayn? Ma wax kalaa jiro? Lama oga. Laakiin waxaa muuqata hadda sidii hore si ka duwan markaan inay reer galbeed toos ula safanayaan Ukraine, ayagoo markii horeba la safnaa, dhaqaalahaan ula safnaa, af ahaan ula safnaa, taageerayay. Laakiin waxyaabo ay marka hore ilaalinayeen, NATO inay isku dhacaan Ruushka, ayay hadda fasaxeen baa la leeyahay. Dhinaca kale, markay timaado dagaalka ka socda Qaza iyo Falastiin iyo shacabka reer Falastiin, Israa'iil duulaan gardarada ay ku haystaan, ay ku hayaan, Erdogan qud buu jeediyey. Wuxuu yidhi: ma shaqayn doonto inaan isku raacno ama raalli aan ka noqono inaad Israa'iil taageertaan ayadoo Falastiiniyiin sidaa u baabi'inayso. NATO Israa'iil taageero ma siin doonto buu dhahay, mana ogolaanayo haddaanan xal rasmi ah, nabad waarta laga gaarin dagaalka Qaza. Inta ka horeysa ma ogolaanayu yiri. Waa wadan ka mida sidaa waxa u hadlaya wadan xubin ka ah wadamada NATO. Dhinaca kale, sheeko yaablaan idiin sheegaya, waa noo soo socotaa hadalkii Trump, Joe Biden. Wadankan Jordan iyo NATO heshiis galaa la leeyahay. Heshiisku muxuu yahay? Khubro military, xafiis military oo arrimaha militariga NATO iyo looga arrimiyo, iskaashina la sameynaya Jordan ayaa laga furayaa baa la yiri Camaan, caasimadda Jordan. Heshiiskaas waxaa wada galay NATO iyo Jordan. Jordan way ogolaatay, wayba ku faanaysaaba. Xafiiska marka waxaa leeyahay ujeedka loo furay in lagu ilaaliyo Jordan ma ahan iyo wadan Carbeed iyo wadan Muslim ahba, waa xafiis loogu talagalay in Israa'iil lagu ilaaliyo. Bal u fiirsiya, dadka arrimaha falanqey waxay leeyihiin xafiiska ujeedadiisa waa in Israa'iil lagu ilaaliyo waay. Marka wadankan Jordan, Iiraan iyo markay isdagaaleen Israa'iilna, wadamadii difaac uu ka mid yahay, hub lagu soo madaafiic duqeyn lagu waday Israa'iil isagaa dhexda ka qabtay, systemkiisa difaaca u qab ayaa ka ilaaliyay. Waxaa leeyahay Jordan ilaa intaan maxay Israa'iil u difaacaysaa? Waxaa arrintaa kaaga daran da Falastiiniyiinta meesha ugu badan ee caalam ku nool yihiin waa Jordan. Over 70% waxa Jordan ku nool waa Falastiiniyiin baa lagu leeyahay. 70% dad ku dhudhow waa Falastiiniyiin. Hay, waana haddana dad isleh, isla dhashay. Soomaalida waxaa kusoo gaaraysa mararka qaar markay dhahaan maaqaan maahmaaha jirta, adna soo qor misaaray, macnaha geedka misaarta la hadlay wuxuu leeyahay: misaaray imaadan goyneen hadduusan gadaal jirkayga, macnaha qayb iga mida maamada ii saxa, haddaysan gadaal kaaga jirin. Macnaha birta keligeed misaarta ku jirto wax jarto ma goyn lahayn haddaysan geedka gadaal laga hayo, gadaal uu qofka ka qabsanayo aysan ahaan lahayn geed la jaray. Waayo qaybaha markaa meesha uga gudubno, bal aan isla daawanay ninkan madaxweyne ka mida madaxweyneyaasha caalamka ugu awooda badan baa la leeyahay, wadanka ugu saameynta badan dhaqaale ahaan, military ahaan, ayaa waxaa leeyahay maskaxdiisa ma fadhiso. Waxaa ogtihiin Maraykanka ololo doorashaa ka socda, waxaa tartamaya laba nin oo nina 81 jir yahay, midna 78 jir yahay, waa yeel ah, Republican iyo Dimuqratic kala socoto. Madaxweyneyaal kale maa la waayay. Mid wuxuu ku eedeysan yahay kufsi iyo balaaye iyo musuq maasuq iyo waa Trump ayaa loo haystay, maxkamad Maraykanka loo keenay. Ninka kalena isku dhex daadasho maskaxeed, waa yeel inuu yahay, inuu wax isku qalday, hilmaashihiis inuu badan yahay, dadka la shaqeeya kuwa kasoo horjeeda inuu kala saari karin. Bal waxaad ila daawataa isagoo khudbaynaya Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, oo dhahaya maaragtay waxaa la weydiiyey inuu ku kalsoon yahay in Kamala Harris, islaanta madaxweyne ku-xigeen ku ah, haddii asaga uu wadi karin xilka madaxweynimada inay sii wadi karto, xilkan ka bixi karto. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho haddaanan aaminsanayn Kamala Harris inay ka bixi karto, madaxweyne ku-xigeen uma doorteen. Wuxuu leeyahay, haddaanan ogeyn inuu ka bixi karin Joe Biden, Donald Trump, xilka madaxweyne ku-xigeenka, ani ma soo soocan lahayn. Bal waxaas wax ka dhah. Macnaha qofka mar wax waa qaldi karaa, laba mar waa isku qaldi karaa. In yar kahor waxaa idin maqasiiyey, wuxuu isku qaldaa Putin iyo Zelensky, hadda wuxuu isku qaldaa Trump iyo Kamala Harris. Haye, waa markii u horeysana ma ahan. Bal ila dhegeyso.
What concerns do you have about Vice President Harris's ability to beat Donald Trump if she were at the top of the ticket?
Look, I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president because I think she was not qualified to be president. So let's start there. Number one. The fact is that the consideration is that I think I'm the most qualified person to run for president. I beat him once, and I will beat him again.
Waayahay, waa kaasaa. Madaxweyne ku-xigeen wuxuu ugu yeeraa Trump Joe Biden. Heerkaasaa la maraa. Ka warre adduunyada, macnaha mid ka mida madaxweynayaashii la dhahaya caalamka wadankii ee dadka dimuqraadiyad iyo xorriyad ugu yeeraya, dadkaasaa gacanta loo geliyey. Barnaamijka aad kala socoteen ko Somali Media intaa kusoo gabagabeynaya. Walaalaha la wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.